Ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab dhinaca isboortiga waxay maanta guddoonsiisay kooxaha kala duwan ee ka ciyaara magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadii deeqdan qalabka isboorti lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed Daahir, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, Axmed Gaas Ciid oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo xubno kale oo door ah, kuwaasi oo sheegay in qalabkan isboorti uu deegaankaasi Wadaamago ugu deeqay wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Cali Siciid Raygal. Waxayna sheegeen in wasiirku uga dan leeyahay inuu kor ugu qaado tayada kooxaha kala duwan iyagu ka ciyaara deegaankaasi Wadaamago.
Halkan waxaa yaalla dirays aan lagu talagalay bahda isboortiga ee Wadaamago. Dirayskaa waxaa soo bixiyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiirkiisa Cali Siciid Raygal ayaa ii soo dhiibay, oo markaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad siiyo, ka mid ahaa ballanqaadyadii ugu ballanqaaday Wadaamagoy. Dirayskanna wuxuu ka kooban yahay afar tiim, waana ka halkaa yaalla. Waxaa sharaftaa iyo maamuskaa iska leh wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Cali Siciid Raygal.
Runtii waxa weeyaan annaga nasiib wanaag bay noo tahay haddaan maanta ka soo qayb galnay xafladdan, taasoo runtii ku salaysan siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd dhallinyarada in la isgarab taago oo la taageero oo shaqooyinka lagu guwaabiyo oo shaqo abuur loo sameeyo, runtii oo ah xukuumaddii ugu horreeyey runtii ee dhallinyarada u fasaxda inay ka qayb galaan siyaasadda.
Sboortisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha la dagaalama qabiilka. Sboortisku wuxuu koriyaa jidhka, wuxuu koriyaa maskaxda. Waa inaad waxbarashadana ku dadaashaa.
Sidoo kalena guddoomiyaha deegaankaasi Wadaamago, Nuux Ibraahim Goosarad, Mujaahid Axmed Qaare iyo mas-uuliyiinka ayaa iyaguna si isku mid a uga mahadnaqay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland qalabkan isboorti ee ugu deeqay kooxaha ka ciyaara magaalada Wadaamago.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo dalxiiska, Cali Siciid Raygal, deeqdan quruxda badan ee uu dhallinyarada ugu soo deeqay.
Qalabkan isboorti ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu maanta soo gaarsiiyey isboortiga kala duwan ee ka ciyaara magaalada Wadaamago ayaa waxay qayb ka tahay dadaalada ballaadhan ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu ugu jiro sidii uu kor ugu soo qaadi lahaa tayada dhanka ciyaaraha ee guud ahaanba kooxaha kala duwan ee ka ciyaara guud ahaanba Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.